Hadda waa ninkay dileen dhabarka ka toogteen ee shalayta dhintay, geeridiisu sii qoyan tahay, ayay tiifiyadiisaa ka leeyihin. Xataa ka xishoon maayaan ninkaas mujaahidka ahaa reerku ka dhintay iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisii ka xishoon maayaan. Halkanna waxay ka leeyihin halanoo soo gurmado, ciddii noo soo gurman weyda waa las baran doonaa, liis baan ku qoran doonaa, reer hebel baan eegi doonaa inay noo soo gurmadaan. Annagii baynu quudaraynayaan inuu soo gurmano. Annaga ma stupid baan noo haystaa warya? Are you very stupid guy warya? Very crazy. Okay, waan soo qabanaya isikaadi, waan soo qabanaya. Horta ninkan Cabdigeyr aan soo qabto iyarkaadi ilmaadareer shaashada garaaca. Nimankan Garxajis baan horta wada hadlaynaa, dagaal kala falanqayn baan geli, waa soo qabanaya dadka kale. Bal foorkooda dagaal ku dhawaaqday maxay bedeli karaan, maxay soo kordhin karaan? Cabdigeyr, soo dhow.
Waa dhowahay inaad ku salaamayaa Mawlidow, adiga iyo Garxajis iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Kuwa Garxajisaa neekinaya caawa halkan soo qabsada, suldaanka meeshiisa soo qabsada. Haddaana caawa dhagahayd ku dhufan ay dhale baani baasrin iyo baasrintu dhashay. Waa ay soo dhaweynaan Cabdigeyr. Haye, arrinta waad maqlaysaan filaya, aan ku weynayso. War doqon baa ku
Haa, maya, arrinkii waa dhammaysay Mawlidow, waxba kama tegin xalay iyo maantaba.
meel dhowr qodob ayaa arsanaa, laakiin qodobkaasaan ku soconaa sida haye.
Waa si fiican maya, qodobada wixii harsanna waad kusoo laba noqon doontaa. Muhiimaddu waxa weeye horta dadkan inaad u sheegto waxay yihiin arrinta xagga aad ka hadasho adaa dhameeyo ku noqon maayo anigu, laakiin waxaan ka hadli doonaa inta bahdilan ee ma garanaysaa meelahan inta bisadaha yar iyo libaaxyada loo diro, dabeetana ku niikisa magaca reerka ee dabeetana dawarsiga ku bedelatay magaca reerkooda ayaanu doonaa inaan yar u sheegno.
Haye.
De horta adigu caqliyan qof u hadla marka waxa ugu dambeeyey reerka ee mustambeedkiisa ahaa Boqoraab baa ugu dambeeyey hadalkiisii 2 habeen ka hor buu ahaa.
Boqoraabi mar dhaweytuu soo hadlay, waan arkay, wuu ku jiraa.
Haa, waa kii lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joog codkiisa waad sii deyn kartaa, bayaan laydi ku dirin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, wakiilaha reer Soomaaliyeed.
Halkan baan ku haya boqoraabi waa hayaa. Boqoraabi buu soo hadlay. Mee hadalka waan sii daynaya, halkan aan ku hayaa boqoraabi hadalkiisii baan idiin sii daynaya caawa ku hadlay.
Haa, waad sii deynaysaa.
Boqorkii guud baa hadlay
Dabeetana markaa su-aasha aad doonaysa inaad dadka weydiisaa Mawlida waxay noqonaysaa: waa Boqoraabe iyo reerka hogaankooda iyo madax dhaqameedkooda saxan, mise waxaa saxan hablahan yaryar iyo inamada yaryar dawarsanaya ee jin ee meelaha dhex meereysanaya? Keebaa saxan oo dadku ay kala doortaan ood optionkaas weydiiso ood ku tirahda Mawlido markuu soo koro war ma wixii
Mee horta inaan dhalinyaro ma gelayno iyo dadkan inaga daadho raggaas. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadalno. Horta waa ogtiino ninkii dee hayba Ilaahay u naxariista dhintay sida lagu jeestay, sida waa aragtay ma filaya soo ma qoraalada iyo nimanka tiifiyada ka
Haa, laakiin iyagu waa iska dhantiraya, kuwan dhex boodaya waxaan waa iska dhantiraya. Iminka ninkaa Hibe ee la shirqoolay waa iska dhantirayaan, waa ignore garaynayaan adeerkoodoo la dilay oo marka weliba lagu diganayo laleeyahay basaas buu ahaaye, isagaa ciidamada markii hore naga fitaali jiray ee ha dhinto iyo gaadhibu ka dhacay lagu leeyahay.
waa gartay.
Barmuulida aad baan kuu salaamay. Waa
Iyagu waxay
Inaad u yarkaadi Cabdigahiir dhamay hadda u yarkaadi waa laga horreeya
mujaahidka heer Burco.
iyagu waxay ha iyagu waxay aaminsan yihiinba, iyagu waxay aaminsan yihiin arrintaa lagu soo qaadama doonayaan arrinka arrinkaad soo qaadas arrinkaad soo hadal qaada.
ukaadi mudgalina. Ha, mee horta dooda waan ballaarina, waxaan ka dhigaynaa dood waxay noqonaysaa waan ku siinaya adiga. Ha, mee waxaan rabaa yarkaadi yarkaadi. Horta doodda waxa weeye nimankan caawa hanjabay ee yidhi waxaan weeraraynaa nimanka daraawiishta ah, dagaalkan ma ku guulaysan doonaan, maxay soo kordhin doonaan?
Haya.
Ila waa dagaaladii hore waa la arkay, wax badan baa la ogyahay. Qodobkaa waan ka hadli doonaa, Soomaalida oo dhan baa ka qayb qaadan doonta qodobka, laakiin qodobkan aan xoogay yara ablaablayno sida ablaabley marka.
Marka waa si fiican, qodobkaana waynu geli doonaa. Waxa muhiim ee meesha taalla waxa weeye Mawlidow, kuwaas horta iyagu waa iska kabaynayaan ba inaad ereygaas ku soo celceliso arrinkan waxaa laga yaabaa inay way ka gubanayaan baad ku soo celiso tirahdo war ninkii Haybe waa la shirqoolay, nimankii cadow ahaabaana dilay ee uu iyaga magaranaysaa la socday ayaa dilay.
Waa gar.
Arrinkaa aad bay kuwa ka gubanayaan maahaba, kuwii kale way ku diganayaanba. Kaa imika kaa yareeda sheegaysa ee wariyaha ee la yidhahdo mataqaanaa ee Suti Gaashaan tiimkaasuu ku jiraa moogtay, hebel magac yar buu leeyahay, muxuu ahaa buu haa marka way wada garanayaan, way wada garanayaan waa inay Suti Gaashaan oo halkaa xaflad lagu qabanaya maalmihii markii la sacnood la duqeynayay.
Inaga daa magaciisana ma rabnay, waan garanaya, iska daa waxaan habar jecel weyn ma garan. Hebel Alimahdiyo wax baa la yidhahdaa, inaga daa waxa, inaga daa waxa, waa inaga daa waxa.
Cali Mahdi Jiwiyax baa la yidhahdaa, marka ma garanano cilado kalena uu lahaa bay lahaayeen.
Waa mid waa Hargeysu jooga weliba, kaa in Hargeysa lagu dilo wey, Hargeysuu joogaa.
Ha ha cilado kalena uu lahaa sidaan ka maqayay.
Waana waxaan u lahaa gaadhuu ka dhacaya muxuu macna lahaa buu leeyahay, weliba qoraalkiisa waa la hayaa soo
Muxuu macno lahaa buu lahaa, ha oo kaa garanaysaa.
waa isaga ha.
Taa beddelkeeda haddaad imika adigu kelmadda markaad imika noo sheegta dadka aad u sheegayso, hadda kuwiina ku darso meeshan ay daba ordayo kuwani way ka arrinkaa ma aha, kama hadli karaan mawduuca, kama hadli karaan, way ka baqanayaan, shab bay iska dhigayaan sidii wax sir laga hayo kale.
Aad iyo
Ma garanano wax laga bedeshay, ma sir baa laga hayaa, ma waxbaa lagu yiri waana idin soo dirnaa, la idin soo dirmayo, waa laidinka goosanaya, ma bishil baa la siin jiray, ma garanano su-aashaa, ma garanano.
waa gar.
Ma garan marka anaga reerkeenna daniyo hoggaan buu leeyahay, hoggaankeenuna dee ma garanaysaa taladiisa iyo go'aanadiisa.